Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka. Inta badan caawa barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa dhankaasiyo Bollywoodka, sidoo kale qodobada dhankaasi ka jira Koonfur Hindina. Qeybaha dambe barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Intaan gudagelin barnaamijka, subscribe noo saar, hana iloobin inaa muuqaal kalaaga noo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Waxaa si official lagu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Bholaa, waqtiga rasmi la daawan doono. Filimkan Bholaa waxaa hogaamiyey ka superstarka awoodda badan ninka lagu magacaabo Ajay Devgan, halka Tabu ay tirisha kuwaad filimkan ka tahay. Saaxiibada, sida hadda officialka loogu dhawaaqay, filimkan Bholaa waxaa la daawan doonaa 30-ka Maarso ee sanadka dambe 2023-da ayaa la daawan doonaa. Ajay Devgan, saaxiibada qiimaha badan, sanadkan wuxuu la imaan doonaa filimkiis lagu magacaabo Runway 34, kaasoo la daawan doono 19-ka bishan kuda jirno ee tiyaatarada gudaha Hindi iyo daafaha caalamka laga daawan doonaa. Laakiin maanta qodobka ugu weyn wuxuu yahay Ajay Devgan filimkiisa lagu magacaabo Bholaa oo hadda uu ku wado dubista waxaa la daawan doonaa 30-ka Maarso ee sanadka dambe 2023-da. Saaxiibada qiimaha badan, ogaada filimkan Bholaa waa dib u sameynta, sidoo kale waa film remake oo laga lahaa dhankaasi Tamilka iyo Ajay Devgan kasoo qaato. Waa film lagu magacaabo Kaithi oo la daawo sanadkii 2019-kii, kaasoo noqday super hit. Sidoo kale waxaa ku xarakeyay, saaxiibada qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Karthi ayaa filimkaas ku xarakeyay. Sidoo kale wuxuu iskugu jiray action iyo thriller. Markaan asoo Bollywood waxaa sameynaya Ajay Devgan, magacahana filimkan wuxuu wataa Bholaa. Sidaa daraaddeed hadda waa official, Bholaa waxaa la daawan doonaa 30-ka Maarso ee sanadka dambe 2023-da. Saaxiibada qiimaha, markaan waxaan laba qodob oo idinka haynaa superstarka ama megastarka awoodda badan ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan ama SRK. Ninkan, saaxiibada, hadda wuu soo laabtay. Sidoo kale maanta laba qodob waaweyn ayaa laga soo daawacaya, saaxiibada. Hadda ninka lagu magacaabo SRK wuxuu ku mashquulsan yahay uu duubis ku wadaa filimkiisa lagu magacaabo hadda filimka. Saaxiibada qiimaha badan, SRK hadda wuxuu duubis ku wadaa filimka uu director ka yahay ninka lagu magacaabo Rajkumar Hirani. Akhbaarta cusub waxay tahay filimka Rajkumar Hirani uu director ka yahay waxaa lagu dhawaaqay filimka magaciisa, sidoo kale waqtiga rasmi la daawan doono ayaa shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan SRK ayaa hogaamiyey ka, sidoo kale waxaa atirisho koowaad ka gabadha lagu magacaabo Taapsee Pannu. Sidoo kale waxaa director ka ninka lagu magacaabo Rajkumar Hirani. Sidaa daraaddeed hadda waa official, magaca filimkan waxaa loo baxshay Dungi ayaa loo bixiyay. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono 22-da December ee sanadka dambe 2023-da ayaa la daawan doonaa, waana wiiga inta badan dadka Christmaska ay u dabaaldegaan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, SRK maanta ciwaanada Bollywoodka asaa haysta, maadaama filimkiis in badan loo sugayo hadda magacahan lagu dhawaaqay. Sidoo kale magacahan waxaa loo bixin Dungi ayaa loo bixiyay. Sidoo kale waxaa la daawan doonaa 22-da December ee sanadka dambe 2023-da, waxaana atirisha kuwaad ka gabadha lagu magacaabo Taapsee Pannu. Sidoo kale filimkan waxaa agaasimaya, sidoo kale directorka ninka inta badan lagu rayo in loola shaqeeyo, maadaama Rajkumar Hirani oo yahay director inta badan, saaxiibada qiimaha badan, guushu saaxiiba. Ninkan waa ninkii agaasimay filimka lagu magacaabo Three Idiots oo Aamir Khan uu sameeyay. Sidoo kale filimkii Sanju Ranbir Kapoor lagu amaan aad uu ninkan waa ninkii agaasimay. Sidoo kale ninkan taxanaha lagu bartay Sanjay Dutt waa ninkii agaasimay. Taxanaha lagu magacaabo Munna Bhai MBBS ninkii agaasimay. Sidaa daraaddeed haddana SRK ayuu la shaqeynaya. Sidaa daraaddeed hadda waa official, magaca filimka waxaa loogu baxshay Dungi. Waxaa la daawan doona 22-da December ee sanadka dambe 2023-da. Sheekada marka halkaasi maray, saaxiibada qiimaha badan, taariikhdan hore waxaa lagu asay in la daawan doono filimka lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan, hogaamiyaal ka yihiin Akshay Kumar iyo Tiger Shroff ee ku xafaaltami doona film action iyo thriller iskugu jira, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, big clash ama box office-ka waxaa ku dagaaltami doona SRK oo wata filimkiisa Dungi. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Akshay Kumar iyo Tiger Shroffna ay wataan filimka lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan ayaa tiyaatarada sanadka dambe 2023-da ku dagaaltami doona. Laakiin hadda, saaxiibada qiimaha badan, qabarka jira wuxuu yahay SRK filimkiisa waa official, magac waxaa loo baxshay Dungi. Waxaa la daawan doona 22-da December ee sanadka dambe 2023. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa ka mid maanta kaartada ugu horeysay waxaa laga soo bandhigay wiilka lagu magacaabo Sidharth Malhotra. Saaxiibada qiimaha badan, Sidharth Malhotra iyo sidoo kale film sameeyaha laga dambeeyay Rohit Shetty waxay soo wataan film oo series ama sidoo kale musalsal oo laga daawan doono OTT-ga. Sidoo kale filimkan waxaa iskale shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Amazon Prime Video. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, kaartadan horteena ka muuqato ayaa laga soo bandhigay. Waa ninkii Sidharth Malhotra ahaa oo sii jeeday. Sidoo kale filimkan wuxuu iskugu jiri doonaa action iyo thriller. Sidoo kale waa web series laga daawan doono OTT, online ahaan laga daawan doono, laakiin tiyaatarada lama saari doono. Waxaana hogaamiyey Sidharth Malhotra. Sidoo kale waxaa directorka, saaxiibada qiimaha badan, Rohit Shetty, halka ay maalgelinaysa shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Amazon Prime Video. Sidoo kale musalsalka ama web serieskan duwistiisana waxay bilaaban doontaa berito hadduu Ilaahna gaarsiiya, sida uu shaaca ka qaaday directorka lagu magacaabo Rohit Shetty. Shaqada markaan usoo laabana, saaxiibada qiimaha badan, directorkan lagu magacaabo Rohit Shetty wuxuu agaasimaya filimka lagu magacaabo Circus. Sidoo kale filimkaas waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Ranveer Singh. Markaan usoo laabno ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Sidharth Malhotra, asna waxaa u diyaarsan laba film. Sidoo kale film lagu magacaabo Thank God oo lasoo wado Ajay Devgan. Sidoo kale filimkaasna.
Oo taxanaha sidoo kale laba qayb laga saameyn doono lagu magacaabo Yodha iyo duubisku wadaa. Sidaa daraaddeed haddana Ranveer, haddana saaxiibada qiimaha badan, director Rohit Shetty iyo sidoo kale Sidharth Malhotra waxay ku midoobeen OTT-ga. Markaa maadaama OTT-ga haddana waxay ku midoobeen, saaxiibada qiimaha badan, web series oo online ahaan loo daawan doono ayay ku midoobeen. Sidaa daraaddeed Britola Dulena gaarsiiyey web serieskan dubistiisa ayaa bilaaban doonta, sida uu shaaca ka qaaday director Rohit Shetty. Ciwaanada kale barnaamijkeena saaxiibadan kusoo qaadanayna waxaa ka mid, markaan waxaan hambalay ama awguuri ama dhalasho u diri doonaa gabadha lagu magacaabo Kajal Aggarwal oo markii ugu horreysay noqotay hooyo ay noqotay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, qoyska noloshooda waxaa kusoo biiray wiil ayaa kusoo biiray, sida ishaac laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, Kajal Aggarwal maalihii ugu dambeeyey barteeda Instagramka ay kusoo shaacinaysaa sawiro ayadoo uur leh. Sidoo kale gabadhan waxaa qaba ninka lagu magacaabo ganacsadaha Gautam. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha, Bollywood Hungama maanta waxay soo daawacaysaa Kajal Aggarwal iyo sidoo kale ninkeeda lagu magacaabo Gautam. Markaan waxay noqdeen waalidiin, markii ugu horreysay ayay waalidiin noqonayaan. Sidoo kale noloshooda waxaa kusoo biiray wiil yar ayaa kusoo biiray, sida hadda shaac laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, lamaanayaashan waxay isguursadeen in tii ugu jiray koronaha. Sidoo kale waxay isguursadeen taariikhda markay ku aseysneed bishii Oktoobar ee sanadkii 2022, bishii Oktoobar sanadkii 2020-ka ayay isguursadeen. Sidoo kale xaflad qaas waxay ku dhigteen dhankaasi Mumbai. Sidoo kale waxaa kasoo qayb gala keliya familkii, sidoo kale saaxiibada labadan qof close friend la. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, COVID-19 jir awgiisa ayaa inta badan Bollywoodka, sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, inta badan marti badan looma yeerin, maadaama inta badan koronaha dalka Hindi waqtigaas uu ka jirin. Sidaa daraaddeed hadda farxadda jirta waxay tahay Kajal Aggarwal markii ugu horreysay waxay noqotay hooyo. Sidoo kale noloshooda waxaa kusoo biray qoyskan wiil ayaa kusoo biray, sidii shabakada Bollywood Hungama ay hadda daawacayso. Markaana saaxiibada waxaan soo qaadan doonaa filimka weyn lagu magacaabo Beast oo hogaamiyii ka superstarka lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Saaxiibada, waa ka xunnahay, filimkan hoosdhac waale ayuu sameeyey. Sidoo kale in ka badan 70% drop out ayuu sameeyey. Sidoo kale working day markii labada gudagalay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan ganacsigiisa aad u liita, sidoo kale aad u hoos u dhac ballaaran u sameynaya. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay filimkan Beast way ku adag tahay inuu badbaadi doono, maadaama filimkan xujo adag ee hortaale in ka badan 240 crore markuu soo xaray uu hit dhamaystir ka noqon doona. Saaxiibada, waxaan isla fiirin doonaa filimkan iyo saami guud ee ka heleen qolyaha cajaladaha qeybay. Markaan fiirin lacagta ay ka heleen dhankaasi Tamil Nadu waa 51 crore ay ka heleen qolyaha cajaladaha qeybay. Sidoo kale Telugu waxay ka heleen 7 crore ay ka heleen. Dhankaasi Karnataka waxay ka heleen qolyaha cajaladaha qeybay lacag gaarayso 6 crore. Sidoo kale dhankaasi Kerala waxaa laga helay lacag gaarayso 4.63 crore ay ka heleen. Sidoo kale Hindi inta kale waxaa laga helay lacag gaarayso 1.60 crore ay qolyaha cajaladaha qeybay ka heleen. Sidoo kale overseas waxaa laga helay lacag gaarayso 26.65 crore ay ka heleen qolyaha cajaladaha qeybay. Saaxiibada qiimaha badan, 6 maalmood ku dhawaad filimkan ganacsi u sameeyey qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 97 crore. Sidoo kale filimkan ganacsigiisa waxa loo yaqaano mall gross wuxuu ka talo lacag gaarayso 192 crore uu ka talaabay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waa kooxna Thalapathy Vijay filimkiisa hoos u dhac waale ayuu sameynaya, maadaama filimka maalmaha shaqada la gudgalay uusan aad isku celinaynin. Sidoo kale ganacsigiisana uu maalin maalinta ka dambeysa hoos u dhac waale uu sameynaya. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay filimkan Beast way ku adag tahay siduu ku noqon lahaa hit dhamaystir, laakiin midaas waqti ayaan u deyn doona. Laakiin hadda filimkan jugti way ku bilaabatay. Been saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka ee Soomaalida aad ku jecel waa filimka lagu magacaabo Jungi. Filimkan waxaa la daawaday 19-ka Abriil 1996-dii ayaa la daawaday. Waxaa hogaamiyaal ka ah Mithun Chakraborty, Ajay Devgan iyo ninka lagu magacaabo Aditya Pancholi. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Rama Rao, nin lagu magacaabo directorka. Saaxiibada, filimkan Jungi waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 200 oo shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa 4 crore iyo bar. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 6 crore. Qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen saami gaaraya 3 crore ay ka heleen. Natiijana filimkan wuxuu noqday below average ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawaday sidaa diiwaangashanad gaaraya 6,932,000 oo qof ayaa tigid u goosto shaleemad ka daawatay. Markaan fiirna lacagta 6da crore uu soo xiray 96-dii, saaxiibada, haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waxay u dhigantaa lacag gaarayso 66.71 crore ee u dhigantaa. Sidoo kale filimkan Jungi wuxuu kamid yahay filimada Soomaalida ee aad ku jecel, maadaama filimkan saaxiibada qiimaha badan Ajay Devgan iyo sidoo kale Mithun Chakraborty bandhigood aad loogu ammaanay. Sidoo kale waagay shaleemooyinka la daawan jiray wuxuu kamid ahaa aflaamta inta badan Soomaalida ee jeclaayeen. Inta badan shaleemooyinka Jimcihii iyo sidoo kale Khamiistii waa la wada saari jiray sidan ka warqabo. Waad ku mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan daawasho aad daawateen muuqaalkan. Waxaa halkaas inoogu dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jiitay, aragtada comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, muuqaalka share dheh si saaxiibo naagsan oo kale channelka ugu soo biraan. Sidoo kale muuqaalkan la iloobi in la like gareeyo, like noo saara. Sidoo kale waxaa idinka codsanaa dhiirigelintiina ii muhiime, commentiga saaxiibada qiimaha badan dhanka positive-ka nooga soo qoro. Sidoo kale muuqaalkan share dheh. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmayno, sidaas amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.